Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meelbu aad joogtaan khiyaaraya. Halkan waa nuxurka wararka. Qodobada barnaamijkan idinku soo maqan aad ku daawan doontaana, haddii eeba uu raalli ka ahaado, waxaa ka mid noqonaya: muxuu amiirka dalka Qatar kala hadlay madaxweyne Farmaajo? Xog dadaaladii iyo kulamadii ugu kululaa iswadaarsaneen Qatar iyo sidoo kale xubnaha musharaxiinta mucaaradka ee maxaa laga helaya oo xog ah? Ergeyga ay soo dirtay Qatar oo la kulmay Mahdi Guuleed. Ciidamadii iyo gawaaradii uu la goostay Kabtan Muumin in dib loogu celiyay dowladda federaalka, maxaa ka jira? Villa Soomaaliya waxay markii ugu horeysay ka warbixisay qoraal ay daabacday wakaalada wararka ee New York Times. Soo dhawaada daawadayaal, haddii aad nagu cusub tahana kamid noqo saaxiibada nagu xiran oo fadlan halkan subscribe noo saar si ay kugu soo dhacaan hadba wararkii ugu dambeeyay aan idiin soo baahino. Calaamada gambaleelka furo, muuqaalkana saaxiibada la sii wadaag daawade. Hagaag, aynu ku bilownay. Amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Hamid Al Thani ayaa xalay qadka taleefanka waxa uu kula hadlay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida ay shaacisay wakaalada wararka ee Qatar ee loosoo gaabiyo QNA. Intii uu socday wicitaanka, waxay dib u eegeen xiriirka laba geesoodka ah ee ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah iyo hababka sare ee loogu qaadi karo ama loo horumarin karo. Waxaa taas dheer inay ka wada hadleen dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee xaaladda Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka QNA. Wakaalada wararka Qatar ma bixin faahfaahin intaa dheer oo ku saabsan wadahadalada. Wadahadalada ayaa imaanaya iyadoo uu magaalada Muqdisho ku sugan yahay ergeyga gaarka ee ka socda dowladda Qatar oo lagu magacaabo Dr Mutlaq bin Majid Al Qahtani, kaas oo la sheegay inuu dhexdhexaadinayo dhinacyada Soomaalida. Al Qahtani ayaa la kulmay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, madaxweynayaasha dowladaha ka ah dowladda federaalka iyo midowda musharaxiinta mucaaradka. Hase yeeshee, waxaa yaab leh inuusan weli la kulmin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ujeedka ergeygan ayaa laga bixiyey fasiraado kala duwan. Taxliiliyaasha qaar ayaa rumaysan inuu isku dayo inuu wiiqo oo uu kala qaybiyo mucaaradka dowladda, halka qaar ay qabaan in soo diristiisa ay astaan u tahay in Qatar iyo Farmaajo ay sii kala fogaanayaan, islamarkaana Dooxa ay isku dayeyso in ay saaxiibo cusub ku yeelato Soomaaliya. Waana sababta ugu weyn ee hadda arrinkan ay Qatar u sameyneyso, sida ilo xogaalihii ay inoo sheegeen. Ole khiyaari, barnaamijkan idinkaga imaanaya barta YouTube-ka ee Nuxurka Wararka ayaad la socotaan. Aan ku xasuusiyo, haddii aad ka mid tahay saaxiibada nagu cusub, fadlan subscribe noo saar Nuxurka Wararka oo calaamada gambaleelka furo, muuqaalkana saaxiibada la sii wadaag. Waxaa idinku soo maqan warar kale oo xiisa leh. Wadahadaladii u dhexeeyey midowda musharaxiinta mucaaradka ah, ergeyga Qatar iyo dadaalada uu wado, maxaa xog ah oo laga hayaa? Waxaan xog ku helnay waxyaabihii looga hadlay kulankii ka dhacay Hotel Decale ee ku dhex maray midowda musharaxiinta mucaaradka ah iyo ergeyga Qatar ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladdaasi usoo magacdo Soomaaliya, Doctor Mutlaq Al Qahtani. Kulankaas waxaa looga hadlay arrimaha siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka iyo taageerada dowladda Qatar la garab taagan tahay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin. Waxaana kulankaasi musharaxiinta uga qayb galay Xasan Sheekh Maxamuud, Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Musharaxiinta ayaa u sheegay Mutlaq Al Qahtani in taageeradii ay dowladda Qatar sida indhala-aanta u garab taagneed Farmaajo iyo Fahad 4tii sano ee lasoo dhaafay lagu dhibaateeyey shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana dhaawac xoog leh loogu geystay geedi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Intii uu socday kulankaasi, musharaxiintu waxa ay kaloo ku eedeeyeen Qatar iyo Turkiga in ay hubkii iyo gaadiidka ugu deeqeen ciidanka Soomaaliya uu Farmaajo u adeegsaday caburinta shacabka, iyadoo lagu weeraray madaxweynayaashii hore ee dalka iyo dadweyne banaanbax nabdeed dhigayay. Sidoo kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kulanka xalay ka sheegay in weerarkii gurigiisa lagu qaaday 17 December 2017 uu si gaara ugu tuhmayay inay Qatar ku lug lehed, sida ay nagu soo gaartay xogtu. Musharaxiintu waxay Mutlaq Al Qahtani u sheegeen in dhaqaalihii dowladda Qatar ay ku taageertay Farmaajo iyo Fahad loo adeegsaday burburinta dowlad goboleedyadii ka dhisnaa dalka, Laaluush baarlamaanka la siiyo iyo iibsashada dalka. Arrintaana waxay u muuqataa in markaasi Qatar ay qandaraas kusoo qaadatay. Waxaa loo jeediyey in shacabka Soomaalida ay uga cudur daaraan gadoofaladii dhacay, isla markaana ay qaataan tallaabo muuqato oo muujinayso in ay ka xun yihiin wixii Farmaajo ay u galeen. Ergeyga ka socda dowladda Qatar, Mutlaq Al-Qahtani, ayaa ka dalbaday sida uu xalku ula muuqdo midowda musharaxiinta oo la soo celiyo kalsoonida siyaasiyiinta dhexdooda ah. Waxay midowda musharaxiintu si cad ugu sheegeen ergeyga in xalka iyo kalsoonidu ay kusoo laaban karto oo keliya Farmaajo oo kursiga baneeyay isagana soo baxa filada ama uu wareejiyo amniga guud ee dalka, farahana ka qaado arrimaha doorashooyinka. Waxay kaloo musharaxiintu la wadaageen ergeyga in dowladiisu ay kala shaqeyso ra-iisul wasaare Roble sidii uu qaban lahaa doorasho xor iyo xalaal ah oo laysku ogol yahay, taas oo dalka gaarsiin karto anfac la wada rabo. Ergeyga ayaa isaga oo isdifaacaya dhinaciisa sheegay in dowladiisa Qatar aysan shaqsiyaad taageerin, balse ay taageereen dowlad Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay inay Farmaajo gaarsiiyeen fariin adag oo ay ka wadaan madaxda dalka Mareykanka iyo sidoo kale dalkooda. Waxaa kale uu sheegay in ay doonayaan xal u helidda khilaafka Kenya iyo Soomaaliya iyo in uu la kulmi doono madaxweynaha Kenya si uu u guddoonsiiyo fariin gaar ah uu ka sido amiirka dalkiisa. Dowladda Qatar ayaa haatan u muuqata in ay ka guurtay taageeradii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay baadigoob ugu jirto xulufo siyaasadeed oo hor leh, kuwaas oo hadda ay ka dhex goobay siyaasiyiinta Soomaalida. Dhanka kale, ergeygan oo dhaqdhaqaaqyo xoogan wada waxa uu la kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Qatar ayaa qaabilay ergey ka socda dowladda Qatar, Dr Mutlaq Al Qahtani, kaas oo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar iyo kor u qaadida taageerada Qatar ee Soomaaliya. Sidoo kale, labada mas-uul ayaa isla soo hadal qaaday arrimaha siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka Soomaaliya 2021-ka. Qatar ayaa kamid ah dowladaha sida dhow u taageera dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo ka caawiso dhinacyo dhowra. Dr Mutlaq Al Qahtani oo maalmahan ku sugnaa Muqdisho ayaa horey ula kulmay madaxda sare ee dalka, siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo qaar kamid a madax goboleedyada. Si kastaba, kulamadan ayaa kusoo aadaya xilli kulamo xasaasi ah oo kale Muqdisho ay ka soconayaan, kuwaas oo dhammaantood xal loogu raadinayo arrimaha doorashooyinka. Qaybihii dhexe ee barnaamijkan ayaan isla maraynaa, daawadayaal. Ciidamadii iyo gawaaridii uu la goostay Kabtan Muumin ayaa hadda lagu waramaya in dib loogu celiyay dowladda. Sida ay xogta ku heshay warbaahinta Nuxurka Wararka, waxaa dib loogu celiyey gacanta dowladda Soomaaliya ciidamo iyo gawaari uu la goostay taliyo ku-xigeenkii ciidanka booliska gaarka ee Haramcad, Muumin Ciise Maxamuud, oo xalay maalin habeen hore ku biiray ciidamada la magac baxay Badbaado Qaran. Arrintan ayaa ku timid wadahadal dhex maray saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ku sugan degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Al Cadaala. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada la magac baxay Badbaado Qaran iyo xubnaha ka socda dowladda Soomaaliya ayaa ku heshiiyey in dib loo soo celiyo ciidamadii iyo gawaaridii uu la soo goostay taliya ku-xigeenka ciidamada Haramcad, Muumin Ciise Maxamuud, taas oo ugu dambeyntii uu kusoo dhammaaday guul. Taliya ku-xigeenka ciidamada Haramcad Muumin ayaa ku adkeystay inuusan dib ugu laabanayn gacanta dowladda Soomaaliya, wuxuuna isaga si rasmi ah ugu biiray ciidamada diidanaa muddo kordhinta ee gacanta ku haya qeyba kamid a Muqdisho. Ciidamadan la socday Kabtan Muumin ayaa ka cudur daartay in halkaa ay sii joogaan, waxayna sheegeen in ay dib ugu laabanayaan xeryahooda oo aysan diyaar u ahayn in ay la sii joogaan xubnahan mucaaradka ah ee Muqdisho isku bahaysanayaan. Ugu dambeyn, daawadayaal, Villa Soomaaliya waxa ay jawaab ka bixisay qoraal dhowaan ay daabacday New York Times. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay warbixin xasaasi ah wargeyska New York Times ka qoray sababta uu madaxweyne Farmaajo isaga dhiibay baasaboorka Mareykanka iyo inuu hadda ka hor qaatay baasaboor dalka Canada ah, islamarkaana uu wajahayo wadankaas. Agaasimaha warbaahinta madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa beeniyey in madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu haysto dhalashada dalka Canada, isagoona waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeymaha la xiriiro arrinkaasi. Waxa uu carabka ku adkeeyey in madaxweyne Farmaajo uu haysto baasaboor Soomaaliya oo keliya, xilli dhowaan uu shaaciyay wargeys kasoo baxa dalka Mareykanka in uu haysto laba dhalasho oo kale ah Mareykan iyo Canada.
Daawadal, barnaamijkii oo aad kala socoteen Nuxurka Wararka waqtigan waa inaga intaa, nabaadiino.